Mustaqbal waxaan rajeeyaa ilaa heer qaran, ilaa heer degmo iyo inaan sare noqdo.
Dadka deegaanka wax ilaa hadeertaan oo micnaha na taageero mooye, wax naga soo horjeesta weli maan arkin.
Kooxdan waa koox faca weyn, waxaa waa qeybo kala duwan ay leedahay, A, B, C ilaa D. Waxayna ku jirtaa kooxaha ugu faca weyn gobolka.
Waxaan rajeynaynaa, insha Allah, inaan koobab badan iyo wax badan aan qaadno.
Waa wax aad u wanaagsan in xaafad intaasoo ciyaartooy ay kasoo baxdo. Waxaan rajeynaynaa heerkan heer ka wanaagsan inaan gaarno.
Waxaan rajeynayaa bilooyinka soo socda ama sanooyinka soo socda, hadduu Ilaa yidhaahdo, Hirshabeelle ama Banaadir labaas inay mid ka dhelina ayay qoondadeeda ay ku jirta, hadduu Ilaa yidhaahdo.
Magacayga waa Abuukar Xasan. Waxaan ka tirsanahay macallimiinta kooxda xaafadda Bulxabley. Waxaan macallin u ahay kooxda Serie C-da ee xaafadda ka dhisan. Wallaahi daayartaas waxaa waaye tiro ahaan 25 ciyaartooy waaye. Waxayna dhisan yihiin 2 sano iyo bar. Maalmaha isbuucan waxaa waaye 7 maalin. Shanta maalin waxaa waaye Sabti ilaa Arbacan waxay bartaa waxbarashadooda. Khamiisi Jimcan waxaa waaye kubaddooda ku raaxaystaan. Tiimka wax akaba ay haystaan ma lahan, laakiin tabartooda ah way dadaalaan, ayagaa soo gato waana keensadaan. Wallaahi horta ilmaha waxaa waaye rafaad badan waa soo marnay. Alla ka sogo, Ilaah maas kale maanta 2 sano rafaadka soo marin waa waxaa waaye waa dadaalnay. Insha Allah ilmahan daa'irta maalin un waxaa rajayn doonaa inay 15 jirada Soomaaliya ay baxaan. TikTok waxaa waaye madadaalis waaye, wax la iska soo dhigaa. Dad badan loo fasaarayn waxaa waaye anaga marka dambe galnay ilmaha ayagana page ay leeyihiin Bulxaali Academy ugu qoran mar walba lasoo dhigaa markay almiitada leeyihiin, markay kubadda dheelaan. Marka insha Allah jirooni badan oo magaalada waxaa ka jiro Serie C la qaban doono. Waxaa rajeynaya inaan qayb galno, kuwa guuleysto noqon doono. Tiim walba macalinkooda markay meel ku arkaan waa faaninayeen. Ilmahayga waxaa waaye sidaas oo kale, waxaa ayaga meelaha markay ku arkaan ay ammaanaan, dadku ay ugu shisheegaan, aad ugu mahadcelin lahaa.
Tiimka waxay ka kooban yihiin 20 qof ay ku kooban yihiin. Waxayna yihiin kooxda Serie B, waxayna ka dhisan yihiin xaafadda Bulxabley, waxayna dheelayaan adiga dhisan yihiin tiimkan ilaa ku dhawaad 5 sano camal ay dhisan yihiin. Higsigooda maxay higsanayaan inay qaranka u dheelaan oo kooxo waaweyn u dheelaan. Waxay higsanayaan maxaa waaye hadda qorax kuleelka u joogaan inay horumar gaaraan oo hore u socdaan.
Waxaan halkan fariin ugu dirayaa guddoomiye Qoorje. Waxaan leeyahay Khamiis Jimco ayaan dheelnaa, meesha ayaan kubadda cagta ku dheelnaa. Tababareen waa Cabdalla. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa guddoomiye Qoorje oo waxaan maanta aan u imaanay guddoomiye Qoorje. Qoraxdan oo saan u dhaceysa ayaan u imaanaa. Maamooyinkeena, hooyooyinkeena waa inoo soo hoydaan, waana u hooyanaa.
Magacaygu waa Cabdiweli Maxamuud Cabdi, kana tirsan kooxda Buulaxabley. Waxaa waa kooxdan waa koox faca weyn, waxaa waa qeybo kala duwan ay leedahay, A, B, C ilaa D. Waxayna ku jirtaa kooxaha ugu faca weyn gobolka. Tababar waxaa sameynaa 2 maalin, waxaa waa iyo maalmo nasiino iyo maalmo waxaa waa oo banooni aa ciyaarno, intaba waa iskugu jiraan. Insha Allah hiigsigeena waxaa waa meesha ugu sareysa kubadda cagta laga gaaro ilaa heer qaran. Waxaa waa waan rajeynaynaa. Waa wax aad u wanaagsan in xaafad intaasoo ciyaartooy ay kasoo baxdo. Waxaan rajeynaynaa heerkan heer ka wanaagsan inaan gaarno.
Anoo ah Cabdiwahaab Daari Sandhool, ah tababaraha xaafadda Buulaxabley. Niyo hadda xaafadda aan kaaga waramo ama kooxaha xaafadda ka jira, horta kooxaha saddex koox ayaa ka jirta xaafadda: Serie A, Serie B, Serie C. Markii laisku daro saddexdooda kooxna waxaa ugu yaraan waa 65 qof ilaa iyo 63 qof meelahaasay tahay. Niyo kooxdan cabaar waa soo waday, cabaar waa usoo dhalinyareeyey, cabaar waa usoo dadaalay, cabaar meel walba waa u garaacnay. Laakiin markaa dambe aad iyo aad waxaa waaye xaaladdu waa nagu kululaatay, maadaama dhalinyarada ay iska dhalinyaro iska baagmooda ay yihiin, haddana dhalinyaro guryaha iska jooga ay yihiin, ma shaqeeyaan, meel ma aadaan. Waa dhalinyaro iskooley secondary ilaa ay jaamacada dhigto. Marka wallaahi sida haddeertaan annaga naga muuqatay, jironia meeshaan Beledweyne ka socday oo Ramadaan Cup ahaa, meel fiicanaa kasoo gaarnay. Laba jironia ka socotay, mid horta waaba qaadnay oo kii xaafadda Buulaxabley, kooxda Buulaxabley aa qaaday. Kii kale Howldaa ka socotayna waa ogtihiinoo final ayaa soo istaagnay. Marka rigoora noolaga qaaday, dhib ma lahan. Kooxda waa koox horumar leh, waa koox horu socoto, waa koox aad iyo aad u hana weyn inay meel walba ama ciyaar walba ay ka dhesho. Waxaan haddeertaan rajeynaya, haddii la yidhahdo, inay meelahan Hirshabeelle iyo ilaa iyo dowladda federaalka ilaa iyo Banaadir inay ka ciyaarto ayaan rajeynaya, haddii la yidhaahdo, sanadaha soo socda ama bilooyinka soo socda. Wallaahi dadka deegaanka wax ilaa haddeertaan oo micnaha na taageero mooye, wax naga soo horjeesta weli maan arkin. Wax nagu hambaliyeeyo oo mar walba nagu saaciido mooye, wax oo caqabad ama dhib oo nooga hor imaaday ma jiraan. Dadka deegaanka ilaa iyo gobolka ilaa iyo degmada waana lagu ammaanaa, si fiican ay noogu sharfaan, maadaama dhalinyarada ay dhalinyaro hadda ay soo baxayiin ay yihiin dhalinyaro horu socod iyo horuqabad ay yihiin.
Maadaama dhalinyarada inkastoo oo dhinaca fangareenka ama dhinaca oo maaliyadda ama ha ahaato sidii dhar ay u gadan lahaayeen ama kaba ay u gadan lahaayeen ama dhinaca wax walbo agabka ahaan lahaayeen ee xoogaa ay aad iyo aad ugu liitaan. Marka dhinacaasaa xoogaa aan ka liidanaa, laakiin sida kale bulshada iyo deegaanka intaba waa nagu taageersiyin, waanana ammaanaan mar habeen iyo maalin iyo waqti walba iyo saacad walba iyo isbuuc walba iyo bil walba. Haddaba waxaa hayaa aan macaan u ahay kuwa Xamar ka soo dheelay, naadiyaasha Xamar kuwa ka soo dheelaa hadda naadiga ka mid ah ilaa afar gaarayso. Marka kuwa haddeertaan oo macalinka aan u ahay, waxaan rajeynaa bilooyinka soo socda ama sanooyinka soo socda, hadduu Ilaa yidhaahdo, Hirshabeelle ama Banaadir labadaas inay mid ka dheelinaa ayay qoondadeeda ay ku jirta hadduu Ilaa yidhaahdo.